Dabkan wuxuu ka kacay suuqa Kali Mall la yidhaahdo ama Xoogsade oo ka soo horjeeda bangiga weyn ee magaalada ama Rabax. Wuxuu kacay abbaaro 3dii dambe. Shaqaalaha ugu horreeyey waxay soo galeen 20 daqiiqa meelaha, 15 daqiiqa kadib. Inta hore wuu yaraa dabku, lamana arkaynin markii la ogaaday, lakiin hay-adaha nabadgelyada aaggan ku sugnaabaa riboortiga bixiyey. Ugu yaraan afar dendemis oo meelo kala duwan ka yimidayba yaa shaqadaa galay. Ciidan tiro badan baa galay. Runtii waxaa adkayd albaabada in la jebiya adkayd oo saddex albaabo waaweyn buu lahaa moolku. Haddana waxaa wakti qaadatay in gudaha loo galo. Runtii cidhiiri badan baa ka jiray, dabkuna uu soo celinayay ciidanka. Saaka 1dii aroornimo meelaha marka ahayd buu dabku 100% lagu guulaystay inuu demo. Waxyaabahaan u aanaynayn waxa weeyaan laydha inuu sababay, sababtaa say dadku noo sheegeen tallaalo badan oo laydhaa jiray, guryuhuna nooca jiingadday ahaayeen, saacadaha tirada meesha gashana aad bay u badnaayeen. Taasaa sababtaan isleenahay. Meheradaha ilaa imika diiwaangelin baan ku haynaa. Waxaa jira meherado badan oo aan sharci ahayn ama aan sistamka dakhliga iyo cashuurahan ku jirin, kuwaasoo meelaha isgoysyada ku yaalay. Tirada dhabtaa markaan diiwaangelinta dhammaystiran, insha Allah waan soo sheegi doonaa. Allah subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa dadkii masiibadaasi ku dhacday inuu samir iyo iimaan ka siiyo, islamarkaana beddel khayr qaba uu iyagana siiyo. Runtii dad badan ba waxay uga faa'iidaysanayaan inay dawladdu waxba ka qaban weyday dababka magaalada ka dhacaya, laakiin waxaa muhiim ah in laisla garto horta sababaha ay dababku u dhacaan maxay yihiin, dendamisku intee in leeg buu goobaha dabku ka kaco uu kusoo gaari karaa. Waxyaaba badan in la isweydiiyaa muhiima. Magaaladu aad bay u kala fog tahay, guri kasta iyo goob kastana dendemis lama dhigi karo. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay iyagu dendamisya yaryar, hadda ka horsaan u sheegnay, fire hydrantiga gacanta inay samaystaan, gaar ahaan suuqyada waaweyn, guryaha waaweyn iyo dadka miisaaniyadda haystaa inay dendemis gaara ay samaystaan ama ka gacanta lagu damiyo. Hadday kaa sameeyaan dendemisku inuu soo gaadho uuna dabku faafin, runtii dadaal fiican bay ka gali karaan. Ta kale, habka guryaha laydhka loo gelinayo inuu mid hagaagsan yahay way fiican tahay. Tusaalahaan jiingadahoo kale marka la gelinayo, haddii xadhigga uun jiingada la dhex mariyo, de wuu xoqmi goora, markuu istaabtana dab baa ka dhalanaya. Dhismaheenna marka inaan hagaajino, diyaargarowgeenna innagu aan taxadarkaan samaynaynana inaan hagaajino. Dowladdu runtii iyo ciidamada hay-adaha nabadgelyadu saaka dadaal aad u adag yay sameeyeen ilaa nafurisa. Hal askari uu dhaawac naga soo gaadhay intaan shaqadaas ku jirnay. Hogaaminta deegaanka guud ahaan ilaa wasiirada heer deegaan way ka qayb qaateen in dabkaa la damiyo. Dadaalka xukuumaddu ma yaro, laakiin shacabkuna inay ka qayb qaataan. Moolal kaloo sidana jira magaalada oo meel aan laga gala lahayn, dabka sida loo geliyay ay dhibaata ka jirto, aan lahayn dendemiska gacanta aan lahayn. Marka kuwaasna inay taxadar deg dega ay sameeyaan, waddooyinka furaan, islamarkaana ay dendemis gacanta ay samaystaan. Ma sheegi karna miisaaniyadda ama lacagta dadka markii la diiwaangeliyo si dhaba loo ogaado, liisanadooda ganacsiga la eego yaan ogaan karnaa. Hadda ma sheegi karno hantida ku burburta.